Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeenan casharada caafimaadka. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Muuqaalkeenan cusub maanta waxa weeye waa communicable disease chapterkeena labaad baan qaadanana, lessonkeena koobaad aan kusoo wada dhawaano. Chapterkeena labaad maanta wuxuu ka hadlayaa waa prevention and control of communicable disease, sida cudurrada markaa faafa sida looga hortago iyo sida loo controlo. Haddaba disease prevention muxuu yahay? Haddaba disease prevention ama in cudur laga hortaga definitionkiisu waxa weeye inhibiting, in la inhibit gareeyo ama la istaajiyo, the developmentiga, koritaanka, of a disease, cudurka, before it occur, intaanu dhicin ka hor, or ama if it occur, hadduu dhaco, waa in interrupting lagu sameeyo ama dawooyin la siiya, or slowing, hoos loo dhigaa. Slowing dawooyinka markaa la siinaya ama waxaa lagu interrupt gareynaya, lagu carqaladaynayo, waxay hoos u dhigayaan the progression of disease, cudurka markaa tadawurkiisa ama horumarkiisa, inuu cudurka ugu sii horumaro. Disease control definitionkeedu maxay tahay? Cudur la controla definition ahaan maxay tahay? Waa involve, waxaa lala xidhiidhiyaa, to reduce, in la yareeyo, or prevent, ama laga hortago, the incidence, inuu dhaco, of disease, cudur inuu dhaco. Hadduu dhacana inuu level gradeadiisu marba sii kordhaan ayaa markaa laga hortagaya ama la controlaya. Levels of disease prevention, heerarka haddaba loo kala qaybiyo in cudur laga hortago maxay yihiin? There are, waxaa jira, three levels of prevention, saddex level oo preventionka laga hortago ayaa jira. Ka koobaad waxaa la dhahaa primary prevention, secondary prevention, tertiary prevention. Midhmidh ayaan usoo qaadanayna. Primary prevention definition ahaan ama qeexitaankiisu muxuu noqonayaa? It's inhibiting, waa in la inhibit gareeyo, la joojiyo, or stopping, ama la istaajiyo, a disease, cudurkii, before it occur, intaanu dhicin. Maxaa lagu joojin karaa? The objectives here are to, ujeedooyinka ama saddexdan ujeedo noo soo socda ayaa lagu istaajin karaa. Promote health, in caafimaadka qofka kor loo qaado. Waa any intervention, waa waxqabad kastaba, that promote health, aad qofka caafimaadkiisa kor ugu qaadaysid, and save of life, noloshiisana ku badbaadinaysid. Marka wax kastoo aad marka qofka noloshiisa aad ku badbaadinaysid, caafimaadkiisana kor ugu qaadaysid, hadduu tahay biyo nadiif, hadday tahay waxyaalo access joogta inuu sameeyo, waxyaalahaas. Ta labaadna maxay noqonaysaa? Prevent exposure. Waa any intervention, waa waxqabad kasta, which prevent, aad kaga hortagayso, the coming, inuu yimaado, in contact infection agent, inuu bacteria ama virus uu soo galo jidhkaaga. Waxaad kaga hortagi lahayd inaad biyo nadiifa cabto, inaad saxarada iyo waxaad iska hagaajiso. Prevent disease, cudur in laga hortagaa maxay tahay definitionkiisu? This occur, hadday dhacdo, between exposure, hadduu cudurkii kugu dhaco, between, inta u dhaxaysa, exposure, intaanu cudurkii markaa dhicin, and the biological onset of disease, cudurkii intaanu imaan ayaa markaa laga hortegaya. Tusaale ahaan waxaa kugu filanba immunization, tallaalka. Tallaalka ayaa tusaale ahaan kugu filan oo markaa cudurka ka hortag u noqon karaa. Ta labaad waxaan soo qaadan inuu yahay secondary prevention, waa heerka labaad weeye ama levelka labaad. Definition ahaan muxuu yahay? Waa after the biological onset, markuu kadib markuu dhacay uu cudurkii kugu dhacay, bal waxyaalaha la samayn doono. The objective here, waxyaalaha hadaba la qaban doono waxaa ka mid ah to stop, in la istaajiyo, or slow, ama hoos loo dhigo, the progression of disease, koritaanka ama cudurka horumarkiisa, to prevent, in laga hortago, or limit, la yareeyo, permanent damage-ka, dhaawacyada markaa joogtada u geysanayo jirka. Waxaa kaloo lagu yareyn karaa the early detection, in xilli hore la diagnose gareeyo, and treatment, lana daaweeyo, of the disease, cudurkii. Ka saddexaad waxa weeye waa tertiary prevention. Waa ka saddexaad, waa ka ugu dambeeya, waa prevention ka ugu dambeeya la samayn doono, la sameynayo. Definition ahaan muxuu yahay? It's applied, kan waxaa la qabtaa prevention kan, after permanent damage setting, marka xataa permanent damage ay dhaceen oo ayaa la qabtaa kan. Marka ujeedooyinka waxyaalaha laga leeyahay marka loo qabtana maxay tahay? To limit, in la yareeyo haddaba, the impact of the damage, saameynta daba dhaawacu inuu sii qofkan damage kusii fara badan ayaa la yareynaya. The impact can be physical, impactiga ama saameynta waxay noqon kartaa mid muuqata, physical disability, qofka waa naafaba. Marka qofka naafada muxuu nooga baahan yahay? Wuxuu nooga baahan yahay rehabilitation, xanaano ayuu nooga baahan yahay, inaan xanaano u sameyno. Marka rehabilitation definition ahaan waa kaa noogu hoos qoran. Refers waxa weeye in waxaa loo celiyaa to retraining, in markaa training dib loogu soo celiyo, tababar ahaan, of remaining, si loo joogteeyo, functions, shaqooyinkii, for maximum effective, waxtar ahaan heerka ugu sarreeya in lagu joogteeyo. Marka tusaale ahaan crutch walking, qofkii curyaanka ama de lugta ama lugihiisa ama lug maqan tahay oo kale, in loo dhiibo qoryaha markaa uu ku soconayo. Artificial eye, qofkii haddii ishii ka soo dhacday in artificial eye loo sameeyo oo la geliyo. Wheelchair, in qofkii hadduu labada lugoodba leeyahay in gaari curyaan oo kale gaari in lagu socodsiiyo. Haddii xaggii dhaqaalaha uu kasoo gaadhay, saameyntu kasoo gaadhayna, in economic help la sameeyo, qofka markaa dhaqaale wixii lagu tari karo lagu caawiyo. Thank you, aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula socoteen chapterkeena labaad ee ka hadlayay prevention of disease and control. La soco lessonka xiga ayaan ku dhammayn doonaa inta noo harsan.